Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamatiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Anigu waa Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkeeni Midnimo Qaran oo caawa marti waxaa inoogu ah aqoon-yahanka weyn ee Aadan Jaamac Kaahin, xildhibaan Soomaaliyeed oo ka tirsan golaha baarlamaanka London. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Anigoo Cabdifatax Boodhar iyo barnaamijkeeni Midnimo Qaran oo caawa aanu kaga hadli doonno arrimaha geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka Puntland iyo barnaamijyo kaloo tiro badan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalihiin Midnimo Qaran iyo barnaamijkeenii Xog Waran. Waa ku salaamay Sheekh Faarax Deeq, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guusheennii ummadda Soomaaliyeed in muddada ay raadinaysay, waxaan dareemayaa guulihii ummadda Soomaaliyeed raadinaysay inaynu maanta tubta toosan qaadnay, wanaagga iyo horumarka iyo waxa weeye dowladnimada soo ifbaxday. Inta dhiman insha Allahu biidnillahi kariim wax yar baa ka dhiman. Geesinimadu waa in yaroo lugaha dhulka lagu hayo. Insha Allahu biidnillahi kariim waynu gaari doonaa. Bukaan socodka iyo dhagarqabayaasha iyo mucaaradka madhaleeskaana waxaan leeyahay wari keli galbeed ku kale mooyaane, ummadda Soomaaliyeed waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad soo jireena, waa dad aan waxba ka dhaxaynin, waa dad loo kala warramay. Waxaa la guura raaca iyo ciyaalku isma arkaan, laakiin waa loo kala warramaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa loo kala warramay, laakiin wax ay isu qabaan haba yaraatee ma jirto. Dadkan kala qoqobaya ama nimankan siyaasiyiinta ah ee daalimiinta Ilaahay ka furtay ummadda Soomaaliyeed reernimada u kala qoqobaya, diidan dowladnimada, diidan ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsata, sharaftii karaamadii inay soo noqoto, in la guulaysto, inaan dowlad noqonno, inaan qaran noqonno. Cid kasta oo hortaagan waajibka ayaa ina suray oo ina guud suray inaynu iska qabanno, iska celino. Haddaad u haysataan cid gaara ama shakhsiyaad gaara in ummadda Soomaaliyeed u xayirnaanayso, maalmihii adkaa mar horay tageen, maalmihii adkaa mar horay tageen. Maanta waxaa la taagan yahay maanta ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsan lahayd, laga gudbi lahaa xumaanta iyo qabyaaladda. Waad dareemi kartaan maamul kastoo Soomaaliya maanta ka jira, ha noqdo Somaliland, ha noqdo Puntland, labadoodaaba ugu horeeya. 27 sano in ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed cunaqabataynayeen, shacabka Soomaaliyeed haysteen. Maalinba maalinta ka dambaysa nacaybka iyo xumaanta iyo fakhriga iyo gaajada iyo xanuunka iyo waxaa sii barta sixir bararka, wax allaaliya wax laga faa'iiday oo aynu maanta aynu odhan karno waxaasaa laga faa'iiday. Inta badan waxay ku tooqaan ama ku baantaan inay shacabka Soomaaliyeed nabad u keeneen, khaasatan maamulka Somaliland, maamulka Puntland. Waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada degan waa shacab iyagu nabadda u bisil, waa dad nabadeed, iyagaa nabadda doortay, Ilaahayna wuu sulansiiyey. Talada baa la yidhi adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Ilaahay baa toobad iyo talada sulansiiyey dadka geeska Afrika ku nool, gaar ahaan deegaanka Somaliland, deegaanka Puntland, waa dad nabadda jecel. Siyaasiyiintuna nabadda jeclaantay nabadda ay jecel yihiin ayay ka faa'iidaysteen, cunfi iyo qabyaalad iyo cunsurinimayna kala dhex dhigeen. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, soomaalinimadu ku weyn tahay, gobonnimadu ku weyn tahay, doonaya inay ka baxaan fakhrigan iyo gaajadan iyo cunfigan iyo qaxootigan, doonaya dalkoodii oo nabada inay helaan, ilmadu uga daadanayso inay calankoodii iyo dalkoodii oo nabada ay helaan. Insha Allahu biidnillahi kariim waynu gaadhaynaa, waynu u xusul duubaynaa. Waxaan loo dhididin oo loo dhibaatoonna shacabka Soomaaliyeed waxaad ogaataa inaan la helin. Mar kasta iyo goor kasta iyo goob kastana waxaanu u taagannahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya inay midowdo, inay mid noqoto, in la israaco. Insha Allahu caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay deegaanka Puntland. Maxaa gaadhay, maxaa usoo kordhay, maxay faa'iideen maamulada maanta jira? Cunaqabateyn intee leeg bay shacabka ku hayaan, dhibaato intee leeg bay qabaan shacabka deegaanka Puntland iyo arrimo noocaas. Aadan Jaamac Kaahin ayaa barnaamijkeena daadihinaya. Sidii hore aan idinku sheegay, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo haddeer xilligan aan idila hadlayo, saacaddan aan idila hadlayo, ka tirsan ururka Midnimo Qaran, KDS, ururka Midnimo Qaran, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa xildhibaan ka tirsan deegaanka golaha deegaanka London, waa madaxdeeda ugu sarreysa ee Midnimo Qaran, waa dadka talada wanaagsan iyo ma garanaysaay soomaalinimadu ku dheer tahay. Aadan Jaamac Kaahin, halkaa igu soo qor haddaba qoraal yar, halkaa igu soo qor si aan kuusoo qabto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay barnaamijka inoo sheergaraya.
Gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, kuwa bukaan socodka, kuwa hurda, intaba gaarsiiya. Aadan Jaamac Kaahin waa kan. Baaraka Allahu fi.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Jaamac Kaahin.
السلام عليكم dhammaantiin, waa salaamantiin.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Aqoon-yahaan, soo dhawow, soo dhawow. Shacabka Soomaaliyeed adigay ku sugayeen. Waxaan halkan uga dhawaajinaya caawa inaan Aadan Jaamac Kaahin uu ka mid yahay ururkayga Midnimo Qaran madaxda ugu sarreysa, nin Soomaaliyeed oo qarannimada iyo wanaagga iyo dee dalkiisa iyo dadkiisaba u danqanaya inaad tahay. Adiga shacabkaas kan dhex baxaya.
Cabdisalaanow, Cabdifataaxow, aad iyo aad umahadsan tahay sidaa fiican soo dhaweysana. 100% adiga iyo dhammaan Midnimo Qaranba waa mahadsantihiin. Sidaad u sharxaysayna caawa kolleyba barnaamijkan waxaan isku taagi doonaa oon aad uga hadli doonaa maamulka Puntland iyo guud ahaan maamul goboleedku muxuu yahay, oo su-aasha koowaad kolley aad weydiin doontaa. Arrintan aan wadnaana ma kuma kooban keliya inaan mar walba isu taagno Somaliland ama Puntland, meel wal oo gobol maamul goboleedyada Soomaaliya qayb walba oon ka hadli doonaa, oon soo bandhigi doono hay-addii macnaha siyaasadooda, musuqmaasuqa, maamul wanaagga, wax walba. Marka tan waxay ka mid tahay uun qaybaha aan soo wadno oo aan qayb walba, gobol walba gaar uga hadli doono.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeenii guda galno oo aan su-aalihii ku weydiiyo. Waxaan umaynaya in adiguna diyaar tahay, insha Allah.
Sax wey.
Okay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, waxaa tahay nin Soomaaliya oo soomaalinimada ku dheer tahay oo aqoon-yahana oo aad u dabagala arrimaha geeska, gaar ahaan maamulada iyo geyga Soomaaliya, dhulweynaha Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkan aynu wadno ee maamulka Midnimo, maamulka Puntland, waxaan rabaa inaan su-aasheeda ugu horreyso horta guud ahaan bal ka warran macnaha federaalka la yidhahdo inuu Soomaaliya ku wacan yahay iyo inaanu ku habboonayn. Bal arrintaas naga jaahil bix, federalism, federaalka waxa la yidhahdo guud ahaan.
Cabdifataax, aad aad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiima oo wanaagsan kolley dadka Soomaaliyeed in aad iyo aad lagu macneeyo, waayo waxaan wuxuu ahaa wax nagu soo tuuray dadku aanay fahamsanayn. Waxaana wanaagsan marka hore backgroundkii ay ku timid iyo faa'iidada iyo khasaarada labadaba dadka in loo taabto si ay u fahmaan. Waxaan la soconnaa shirkii ka dhacay Eldoret, dalka Kenya, markii dowladaha kumeelgaarka lagu sameynayay ayaa proposal ka yimid London School of Economics oo ku yaala jaamacad ku taala Ingiriiska iyo dowladda European oo iyo Ethiopia ay wadato, oo markaa la doonayey oo loo hordhigay Soomaalida, loo hordhigay lagala hadlay macnaha waxa loo yaqaano maamul goboleedka, iyagoo markaa ku gabanayo oo shabaabkan doonaya aanu ka saarno waddanka si maamul group walba ay gaar soo tagaan. Marka arrintaas iyada ah waxaa loo saaray markii hore niman khubaraa oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaa inay kasoo baarandegaan habkii Soomaalida soo raaci lahayd. Marka nimankaas Soomaalida waxay soo bandhigeen aragti odhanaysa: Soomaaliya uma baahna wax loo yaqaano maamul goboleed, waxaan u baahna keliya inaan noqono county, waxa loo yaqaano Kenya isticmaasho, ama gobollo caadi ah sidaynu hore u ahaan jirnayba. Sababta waxa weeye ummaddan waxay dhahdaa waa ummad isku afa, waa ummad isku diin ah, waa ummad isku dhaqan ah. Marka wax meeshii lagu kala qaybiyo oo group group loo kala qaybiyo meesha ma taalo. Marka aragtidii ay soo jeediyeen caynkaas ahayd nimanka aqoonyahaninta Soomaalidu lama dhegeysan, laakiin tii markaa Yurubiinka ay wateen iyo Ethiopia ayuunbaa madaxa loo geliyey markaa, oo lagu yidhi habkaasaa laidin soo hindisay, lacagta donationka annagaa bixina, marka haddaad Soomaali tihiin raaca habkaas noocaasa oo ku taga. Hor saasuu ku yimid maamul goboleedka Soomaaliya loo sameeyey.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ay ka bogteen sida wanaagsan aad arrintaa nooga jaahil bixisay ama aad nooga jawaabtay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, aan rabaa hadda barnaamijkeeni inaan u gudagulno maamulka Puntland. Maamulka Puntland wuxuu jiraa in ka badan 20 sano. Bal ka waran xaalka uu iminka marayo siyaasad ahaan iyo sida uu iskaashi ula leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Cabdisalaano, Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Horta maamulka Puntland saa u sheegaysaba waxaa la sameeyey muddo 18 sannadood ka badan ka hor. Ujeedda berigaa loo sameeyey waxay ahayd wanaag bay ahayd, oo waxay ahayd dhulka markaa Soomaaliya ololaya ayay dadku markaa ku fikireen. Waxay dhahdeen bacdama aan waddankii aanay dowlad Soomaaliyeed oo saxi jirin oo rasmi aanay jirin, waddanka burburay, waxaa noo habboon bal inaan maamul u samaysano intaanaan degannahay oo aanu inagu lafteennu nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheenna iyo wixiina aan abuurano.
Marka horta habkii lagu abuur wuxuu ahaa hab ah intay dowladda Soomaaliyeed oo adag ka dhalanayso waddankii ama dowladda ka dhalanayso kusimeel gaar ahaan aan maamul aanu samaysano gaar ah oo markaa booliskeenii iyo ciidamadeennii iyo cashuuraheennii in ilaaliya si dadku aanay soo dhicin. Horta habkii lagu sameeyey habkaasi ayuu markii hore ahaa Puntland.
Ayuu
Ha yeeshee habka noocaas ee la sameeyey saa la socotaba waxaa isaga dambeeyey rag fara badan oo madaxweyneyaal oo kala dambeeyey, oo ay ka mid ahaa Maxamed Abshir, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Yusuf, waxaa ka mid ahaa Cabdi Muuse ka mid ahaa, Jaamac Cali Jaamac ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Faroole, Cabdixaashi.
Ina Cabdixaashi.
Waxaa ugu dambeeyey iminka ninkan Cabdiweli Gaas. Intaasoo nin oo madaxweynaha ayaa kala dambeeyey oo markaa qoloba ay marba qoloba ay qoloba ku wareejinaysay. Nin walbana markuu ka tago nin kale wax uu dhisay ayuu wax kale kusii wareejinaya. Marka saasay markaa ay maamulka Puntland ay guud ahaan ay kusoo dhisantay siyaasad ahaan.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Sidee maamulka, su-aasheeda saddexaad ayaa waxay tahay, sidee maamulka Puntland wax uga qabtay danta guud sida waxbarashada, caafimaadka, daryeelka deegaanka iyo shacabka marka la barbar dhigo dowladdii dhexe ee kacaankii Soomaaliya, tusaale ahaan markaynu ku mitaalno Markaa.
Okay. Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiim ah, dadkan dhegeysanayana u baahan inay fahmaan macnaha maamul gobol ama maamul dowladeed marka la dhisaayo. Macnihiisu waxa weeyaan dadka danyarta iyo shacabka iyo ummadda wax loo qabto, cashuurta dadka laga qaadana in waddooyin lagu dhiso, in caafimaadka wax laga qabto, in magaranaysa iskuullada ay noqdaan iskuulla bilaasha, in magaranaysa dhaqaalaha waddanka lagu kabo, ujeedooyinka in ciidamada wax lagu siiyo, mushaar lagu siiyo. Habka noocaas horta habka maaragtay ay u shaqayso dowlad ama maamul ha noqoto gobol ama dowlad Soomaaliyeed ba ha noqotee. Waxaad markaa moodaa Waxaad markaa moodaa ujeedadii laga lahaa maamulka Puntland iyo maamul goboleedo kaleba in ay dariiqii lagu talagalay ee sax ahaa ay ka leexdeen oo dariiq aan loo baahnayn ay u beereen.
Si wanaagsan.
Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato, waxa weeyaan dhaqaalaha u badan ee Puntland ka hesho, dhaqaalaha meesha ay ka heshaa Puntland dhul webiyale oo beerale ma aha. Dhaqaalaha xoogga leh ay ku tirsan tahay waxa weye dhaqaala ka soo baxa dekedda Boosaaso iyo lacag kale oo indirect ah ama lacag kale oo ay musuqmaasuq ahaan ku hesho oo ay kaga qaadato jiraafka, macnaha shatiyada ay bixiso ee badda kuwan jiraafanaya ee maraakiibta oo dadka aan loo sheegin, laakiin ah maamulka iyo qoladaasi lacag ay hoos ahaan ka soo qaataan oo dadka aan loo sheegin oo ah dhaqaala ay gaar ku hesho. Waxaa kale soo raacaysa dhinaca dhaqaala laga helayaa dhaqaale kale dadka aan lafteeda aan caddayn, oo sidaa hore loo soo bandhigayba shirkadda Saracen oo kale oo tababarta ciidanka badda waxaa lagu xamanayaa inay lafteedu miino macdan baaris iyo waxyaaba noocaas ay waddanka ka qaadato, oo taa laftooda ay iyagu laftoodu dowladdu dhaqaale ahaan ay ka heli karto. Horta meelahaas waa meelaha ay dowladdu dhaqaalaha ka heli karto. Hase yeeshee waxaa barbar socda, Cabdisalaano, sidiisaba marka laga hadlayo intuu gobolku leeyahay waad garan karaysaa, waa dhowr gobol oo laisku daray. Dowladdii hore ee Soomaaliya ee militariga ahayd haddaynu ugu dambeysay haddaynu ka sheekeynayna, gobolka Nugaal ka soo qaad tusaale ahaan, ama gobolka kaba soo qaadba Bari oo kale, waxay dowladdii hore militariga u qoondayn jirtay oo lahaan oo joogi jiray keliya guddoomiye gobol baa joogi jiray keliya gobolka ah, iyo guddoomiye degme oo jooga iyo magaalooyinka degmooyinka oo guddoomiye degme lahaan jirtay. Taas markaas waxa uu qaadan jiray keliya guddoomiyaha gobolku waa nin keligiis oo hal mushaar qaadanaya. Guddoomiyaha degmada kasoo qaad oo gobolka Nugaalna waa nin isagoo ku xiga oo ka hoos shaqeeya guddoomiyaha gobolka, isla hal mushaar buu qaadanaya. Meeshii caynkaas ahayd, gobolladii caynkaas ahayd aan ku sheegayo oo gobol walba uu lahaan jiray guddoomiye gobol keliya, maanta Puntland waxay leedahay, sidaan taqriirka ugu dambeeya haddaan hayo dhowrka gobol ee israaciyey, waxay leeyihiin 54 wasiir. Marka lagu dhaha 54 wasiirna, waxaa hoos imanaya 54 agaasima hoos imanaya, waxaa kaloo hoos imanaya ilaa 20 wasiir ku-xigeena, waxaa kaloo ku jira meesha oo imanaya 62 baarlamaanka. Isku soo wada markaa madaxda meesha marka madaxweynaha macaa lagu daro macaa ninka ku-xigeenka ilaa 200 nin oo madaxa yaa meesha yaacaysa.
Haye. Waa dhowr boqol.
200 nin ee madaxda meesha yaacaysaana nin walba wuxuu qaadanaya 1500. Waxay qaataan sidaan qiyaasayo xildhibaanada $1500 ee Puntland. Wasiirada waxaan malanaya qiyaas ahaan, inkastoo aan hubin, 1500 ku dhow. Agaasimaha ilaa 1000 buu qaadanaya.
Baarlamaanka waxaan filaya inuu ka badan yahay 1500.
Okay.
Inay 2000 qaataan.
2000 ahaa baarlamaanka, 2000 badhe. Wasiirka waxaan ku qiyaasi karnaa, inkastoo aan qabin, 1500, agaasimaha ilaa 1000 badhe. Okay, iswada raaci lacagta intaa leeg marka lagu dhifto bishiiba waa lacag aad u fara badan. Lacagta intaa leegna waad qiyaasi karaysaa oo maskaxda bini'aadankii way qiyaasi karaysaa inay tahay lacag aan loo baahnayn. Waayo aniga hadda tusaale ku siini ku lahaa gobolka Nugaal, dowladda Maxamed Siyaad Barre waxa u fadhiyay keliya gudoomiye gobol keliya u fadhiyay iyo ninka ciidamada haysta oo gaar ah hal mushaar qaadanayay. Gobolka Bari waxa fadhiyi jiray hal keliya gudoomiye gobol, waxa meesha joogaan waa hal dhowr gobol la saayay. Intaasoo gobol marka intaasoo nin oo 200 oo nin ugu dhow oo mushaara intaa la qaadanaya, waad garanaysaa culayska ay leedahay inta leeyihiin. Marka kuwaas marka intaa qaataan waxa usii dheer xafiisyadoodii, gawaadhiday wateen, kharashyadkoodii, waxoodii. Intaa markay qaataan helaanna dekeda Boosaaso oo ah dekeda keliya dhaqaalaha ka helaan, xisaabta kasoo baxaysay iyo intaas kofar lacagta kofar garanaysa keliya waad qiyaas karaysaa. Weliba waxaa usii dheer, waan ka ilaaway, ilaa $4 milyan ayay dowladda dhexe ku kabtaa gobolka Puntland sanadkiiba ay siisaa. Marka adigu isku soo duubo, waxaa markaa adigoo weliba waad u macnayn doontaa oo meesha waad ka timi, adigu waad garanaysaa.
Absolutely.
Halka markaan qiyaasno, adaan ku dhaafi doona qiyaasi doonee, waxaa imanaysa markaa iskuuladii uu ka tegey Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, dowladdii militari ahayd, caafimaadkii uu ka tegey Maxamed Siyaad Barre, adaa macnayn doonta qodobada macnayn doonta, intiiba meeshii baa yaallaan oo waxba lagu daray, soo garamaysid. Marka adaa u macnayn doontaa biyo kulule iyo wax oo dhanna u dabagelaya, laakiin waxaan ku qiyaasi karayaa intii Maxamed Siyaad Barre ka tegey in waxba lagu daray. Hadda markaa u qiyaasi.
Adigoo mahadsan, aan arrintaas wax yar ku iftiimiyo. Waa run, 98-dii ayaa Puntland la sameeyey sidaad hore usoo sheegtay. Wixii ka dambeeyeyna waa laisu soo bedbedelayey. Muddo hadda waxay dhisan tahay 20 sano ku dhow. 20-kaa sano muddada ku dhow ma jiro hal iskuul oo maamulkaas shaksi soo maray ama madax soo martay hal iskuul oo ay ku soo dareen gobollada maamulku ka dhisan yahay ay dhiseen nimankaa madaxda ah ama dee maamuladii soo maray iska soo bedbedelayay. Ma jiro hal isbitaal ay dhiseen, ma jiro wasaarad ay dhiseen, ma jirto dakhli ka soo baxa Puntland oo cashuur ah oo cashuurta Puntland ka soo baxda ah oo wax lagu qabto shacabka Soomaaliya. Tusaale ahaan dowladda hoose, isbitaalada, iskuulaadka, goobaha garashaye dowladda, tusaale ahaan gobolka Bari oo kale, qaybtoo kale gobolka, dowladda hoose, saldhigyada, dhammaan waxa weeye waa xeryihii uu ka tegey, Allah u naxariistay, dowladdii dhexe ee madaxweynaha ka Maxamed Siyaad Barre. Dhaqaalaha xataa dekedda dhaqaaluhu ka soo baxo, dhismayaasha ka dhisan, hadday jeel noqoto, hadday noqoto goob dee marsa ah, hadday noqoto wax kale, dhammaantood waa intii dowladdii dhexe ay ka tagtay. Ma jirto tuulo iska daaye, magaalooyinkan waddooyinka saaran ayaan hal iskuul iyo hal waddo. Tusaale kale waxaa kugu filan laamiga dheer ee dhex mara gobollada, waa laamigii uu ka tegay Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay. Xilligii Siyaad Barre kadib in la dhisay iska daaya, xataa lama dayactiro. Tusaale ahaan Garoowe iyo Gaalkacyo waddada dhex marta waa waddada ugu halisan ee ugu halista badan. Tusaale labaad, gobolka Bari dhexdiisa laamiga ilaa Qardho ilaa Boosaaso dhex mara waa meelaha ugu tirada badanee shilku ka dhaco. Iska daa meel kale, magaalada Boosaaso dusheeda buundooyin jajaban baa jira oo aanay dowladda hoose xitaa Boosaaso aanay dhisin. Waxaa jira magaalooyinka laba tog oo waxay dhex maraan magaalada Ceeldoofaar iyo tog liyaa Durdur oo Laasada Waco dhinaciisa isna mara. Labadaa tog sanad walba waxay la tagaan oo roob do-o intaas oo gaadhi, intaas oo hanti ah iyo intaas oo naf ah bay la tagaan oo togaasi qaata. Togagaasi waa 20 20 mitir. 20-kaa mitir iska daa in laami la saaro ama buundo yar la saare, sanad xitaa Cabdiweligaas oo madaxweyne ka Puntland ayaa soo maray, markaasaa biyihii toga kusoo rogmadeen, maalin dhan buu taagnaa toga liyaa Durdur. Marka ma jirto haba yaraatee, Aadanow, anaa taa ku caddaynaya, shaksi kastoo reer Puntland ah oo dee xaqiiqada ka hadlayana wuu og yahay, ma jirto tuulo ilaa degmo meel ay wax ku soo kordhiyeen maamulkaas iyo nimankaas siyaasiyiinta.
Sicir bararka iyo howlihiisa kaleeto iyo abniyaadkana waynu u gudbi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii aad wax ku darsanaysidna fadal, haddii kale su-aasheeda afraad baan jeclahay inaan u gudbo insha Allah.
Waa si fiican baa socday, waa si fiican baa socday.
Okay, waxaa jira dhaqaale xumo iyo sicir barar aafeeyey dadka reer Puntland oo ku habsaday oo innaba aanay jirin wax laga qabtay iyo cabashooyin badan oo shacabka reer deegaanka reer Puntland mar walba ka imanaya, mushahaar la'aanta iyo arrimo badan oo noocaasoo dadku ay sheeganayaan. Arrintaas maxay ka qabaan dee dadkan wax abla ableeya ama dowladaha caalamka ama sida ay dee adigu aragtidaada adigu u aragtay?
Cabdifataax, horta waxa weeye marka dhaqaala laga hadlayo waddanka, badanaaba waxaa badanaaba kaba wax ka qabtaa waxa weeye dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda loo yaqaano IMF ee caalamiga. Marka dowladdii dhexe ee Soomaaliya meeshii ay ka baxday oo maamulkii keliya meeshii joogo oo maamulkii xataa dhaqaalihii waddanka magaalada kasoo baxay Boosa iminka sheegaysidba ay ku koobnaadaan keliya wasiirada iyo agaasimaha iyo maxalada iyo ragga maamulka iyo maxalada iyo baarlamaanka ragga ah oo dhaqaalaha badankooda ay raggaasi ay isticmaaleen. Lacagtii kale ee karansiga xoogga lahaydna badankoodii loo isticmaalo qaad oo Etoobiya laga iibiyo oo lacagtii xooggooda ay Etoobiya gasho, waxna ay Dubay galaan. Sicir bararkana sidiisaba marka dhaqaala laga hadlayo, Cabdifataax, waxa weeye badanaaba waxay dhahdaan export and importka labada markaa waxaa soo iibsanaysa iyo waxaad iibsanaysaa waa inay isu miisaanaadaan. Haddii marka mar walba lacagta waxaad soo iibsanaysaa ay farabataan oo lacagta aday kaa baxayso mar walba sicirka barkaa wuu farabadanaya.
Waa sax.
Intaa waxuu sii dheer markaa khasaare labaad oo hadda aan ka sheekeynay oo ahaa wasiirro fara badan, agaasimo fara badan oo lacag maalyacniya oo aan loo baahnayn qaadanaya oo waddankii aanu kari karin oo lafteeda xisaab gaar ku baxaysa.
Waa
Dhinacna lacagtii kale ee xoogga lahaydna Etoobiya galayso qaad la cunayo, qaarna alaabooyin badan laga iibsanaya Dubay oo haba yaraatee wax laga bedelanaya aanay jirin oo lacag currency oo sideedii la geenayo lagu biyo. Saddexdaa qaybood baa markaasi waxay keenaysaa markaas sicir barar fara badan inuu ka bilaabmo Puntland. Waxaan la soconnaa in xitaa markuu sicir bararku fara batana waxaa imanaya musuq maasuqa meesha imanaya baahsan. Waxa ay qaraaro, waxa ay cadeymo fara badan keenayaan in xataa bangiga dhexe oo rag badan oo Puntlandis oo wasiire ay afka ka dhawaajiyeen oo nin walba YouTube ka dhegeysan karaa, rag ama dowladda dee marka kasoo kala hadlaya arrimaha noocaas ah oo wasiir ka ahaan jiray, in bangiga dhexe ee Boosaaso Cabdiweli xitaa keensaday markuu sicir barar kari waayey warshad samaysa dollarka, dabeedna markaa ay ku faafiyaan suuqa.
sax. Waa run, waa run. Warshadaas Aadan ado aan ku yar faahfaahiyo. Waa run, waxaa jirta warshad uu leeyahay Cabdiweli Gaas oo uu keenay deegaanka Puntland. Warshadaas markii ugu horreysay waxay tilay magaalada Gaalkacyo. Dad ay qaraabo dhow isaga yihiin ayaa u hayay oo lacagta u samayn jiray. Waana lacag faalsaa, ma aha lacag dee miisaaniyadeeda cid xukumi karto. Waa waraaq, waa alaab guriga ku taal, waa teebaa guriga ku yaalla adigoo garaacanaya. Maalintii waxaa soo bixi jiray intaas oo boqol oo milyan oo shilinka Soomaaliga ah oo kunka shilin ah. Kadib waxay usoo wareegtay magaalada Boosaaso warshadii. Wuxuu ku sameeyey lacag tiro badan Cabdiweli Gaas. Magaalada Boosaaso ayay usoo wareegtay, bangiga dhexe ayaa la dhigay oo waxaa lagu wareejin jiray lacagta kasoo iyadoo bangiga taal ayaa lacagta la sameey, lacagta lagu sameeyo. Markiiba waxay ahaan jirtay mid si deg deg ah u gaadha bangiga dee qasnada ugu dhacda. Dhaqaalo badan buu ku sameeyey oo shakhsiyadeed. Iga raalaw, telefoonka wax yar iga dhacay. Lacagtaas waxay ku dhalisay shacabkii reer Boosaasood ama deegaanka Puntland oo dhan sixir barar, dhaqaale xumo. Waana su-aashaan rabaada inaan ku weydiiyo oo aad macnaha ummadda Soomaaliyeed aad usoo bandhigtid, oo ah musuq maasuq baahsan oo ay ka mid tahay warshadani oo ku habsaday deegaanka Puntland iyo maamulka guud ahaan maamulka iyo gaar ahaan shacabka reer Puntland. Waxaa jira dhaqaale xumo iyo sicir barar ku habsaday iyo weliba cabashooyin wakhtiyo badan soo noqnoqonaya iyo naasnuujin Lagu naasnuujinayo dad gaar ah oo ay Cabdiweli Gaas sida caadada ah ama dhaqanka Soomaalida intooda badan ay sameeyaan maamuladan dee fayriska ah, qof ehelkii, dad ehelkiisa uu ku naasnuujinayo, oo waxa weeye ilihii muhiimka ahaa, hadday noqoto warshadaas oo kale, hadday noqoto goobihii mataqaanaaye shacabka dee dhaqaaluhu uu ka soo gelayay, iyo dee dhibaatooyinka intaa leeg oo weliba faamilkiisa hoose iyo dadka ilmaadeerta ay yihiin uu ku naasnuujinayo ayaa iyadana keenta. Marka sixir bararkaas iyo markay taasoo kale timaado, khasaare intee leeg baa shacabkaa soo gaari kara, dhibaato intee leeg bay kala kulmi karaan? Maxaad se u aragtaa adigu tala ahaan iyo tusaale ahaan aad ka bixinayd arrinta iyada?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Waa runtaayo, marka musuqmaasuq laga hadlaayo waxaan u kala qaybinaa saddex qaybood. Mid waxa weeye waa musuq maasuq lagu bixiyo hab contract ah ama habkan loo yaqaan qandaraasyada. Musuq maasuqna waa musuq maasuq kale oo asaga habkan aad sheegaysa ee qaraabkiilka ama qof shaqa la geenayo, meel madax looga dhigayo ama la geenayo. Kaalatiis waxa loo yaqaanaa nepotism English u yaqaano, waa qayb ka mid ah musuq maasuqa. Midna waa mid kale oo lacagta hantida la dhacayo. Saddexdaas qaybood baa ayaa musuq maasuq soo baxa. Bal saddexdaa markaan u kala qaybino, intaanan taa gelin ka hor, waxaan u baahanahay markaa xaqiijin arrintaa ku taxalluqda inaan keeno meesha, waayo haddii kale adigu wuxuu noqonaya kontrabtaan buu noqonaya. UN resolution soo baxay ama qaraar ka soo baxay UN-ta 9-kii bishii October 2015 ilaa 2016 ka soo baxay, oo numberkiisu ahaa resolution number 751 ama 751/1992 numberkiisu yahay, iyo research dheeraada oo ay samaysay jaamacadda Puntland, madaxda ka yahay ninka loo yaqaano guddoomiye markaa ka ah Maxamed Sheekh, soona gudbisay jaridda loo yaqaano Horseed Media. Waxa ay sheegeen in dowladda Puntland uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Gaas ay ku fashilantay inay bixiso mushaaradii shaqaalaha muddo 9 bilood ah. Mushaaradaasi oo isugu jirta ciidamada militariga ama ciidamada guud ahaanba iyo shaqaalaha dowladda, oo lacagteed noqonayso ilaa 650, 620,000 oo dollar bay noqonaysa lacagta ka maqan shaqaalahaas iyaga. Oo saddex, sorry, 9 bilood baa 13 bilood weyn. Waxaana markaa ay qaraarkaasi jumcada hore waxaas caddaynaysaa, waxaa dhahdeen Cabdiweli waa madaxweyne ugu horreeyay Puntland ee ku dhaca ama ku fashilma isagoo 3 sanaba aan dhamaysaninba inay mushaaradii shaqaalaha bixin kari waayo 13 bilood ah.
Waa sax. Halo, halo, Aadan. Waa ka xumahay, xoogaa khadka malaayar istaagay. Aadan wuu iga baxay. Insha Allah Aadan dib buu soo noqon doonaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamijka, waxaan ka hadlaynaa Puntland iyo Cabdiweli Gaas, khasaaraha uu ku haya shacabka reer Puntland iyo deegaanka Puntland iyo dhibaatooyinka uu gaarsiiyey iyo maamuladan fayriska iyo nimankan siyaasiyiinta dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku hayaan, hadday noqoto Somaliland, Puntland, Galmudug iyo wixii la midka ah. Barnaamijka caawa waxay ku saabsan yahay Cabdiweli Gaas iyo khasaaraha uu ku hayo deegaanka Puntland, naasnuujinta, jeclaysiga, danaysiga gaarka ah, xumaatada iyo fayrisku shacabka Soomaaliyeed kala dhex dhigayo, magaalooyinka burburay, khasaaraha shacabka reer Puntland soo gaaray, dekada Boosaaso.
Allah bidlah barnaamijkaasaan ka hadlaynaa. Aadan waa kan. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay deegaanka Puntland iyo Cabdiweli Gaas iyo maamulka Puntland, khasaaraha shacabka Soomaaliyeed iyo nimanka siyaasiyiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed lugaha goynaya ee habeen iyo maalin khasaarahoodu taagan. Aadan Jaamac Kahayn, waan ku soo qabtay, fadlan waan ku soo qabtay Aadanow, aqbal, aqbal. Pinkana muxuu ahaa? Yar halle ahaada, Aadan baa soo
Yes. Alzawrala khadka kaga go'ay.
Ya, dhib male, khadkaa yar go'ay. Halkaa ka sii wad, maasha Allah.
Okay. Marka waxaan ku wadnay markii aan marayna waxay ahayd si aan xaqiijin u helno meesha wax marayaan oo aynu u helno wax arrimaha noocaasa ka hadlayna xaqiiqin aan u helno. Waxaa jiray UN resolution soo baxay 9-kii October 2015 2016-kii oo ahaa resolution number 751 1992-kii, iyo isla baaritaan kale oo research oo ay sameeyeen jamacadda loo yaqaano BSU ee Puntland uu guddoomiye ka yahay Maxamed Sheekh 9-kii October 2015-kii, soona gudbisay jariidada loo yaqaano Horseed Media. Intii waxay ka marakaceen musuqmaasuqa baahsan iyo macnaha qaraabakiilka xoogga leh ee Puntland ku jira waqtiga xaadirka inta uu joogay imika Cabdiweligaas. Marka waxay yidhahdeen, marka haddaan kusoo qaatay UN-ta ama United Nationku qaraarkaasi ay hadashay ka hadlayeen, waxay yidhahdeen dowladda Puntland Cabdiweli Gaas uu madaxa ka yahay waxaa ku fashilantay inay bixiso mushaaro ku dhan ilaa 620 milyan oo 620,000 oo dollar oo ay doonaysay shaqaalaha inay siiso in ku dhow lacagtaasi, shaqaalahaasi oo ay lahaayeen ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo aan la bixin in ku dhow 13 bilood. Marka waxay idhahdeen Cabdiweli wuxuu noqday markaa madaxweyne ugu horreeyay Puntland ee aan isagu gaadhin marka loo eego ninkii loo yaqaanay Faroole, oo isagoo 3 sanaba dhammaysaninba aan mushaaharadii shaqaalaha bixin kari waayey, halka uu Faroole oo laftiisa lagu farta lagu fiqay inuu waswaasa ku jiray uu ahaa nin mushaharada shaqaalaha ka adkaa bixin jiray. Tusaale haddaan ku siiyo, 2006, isaan arrintaa iyada u caddayno, 2016-kii waxaa dhacay gadood ciidan oo ay ku markii mushaaharadii waayeen ciidamadu oo ay ku qabsadeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Garowe. Sidoo kale 2017-kii ciidanka ayaa iyaguna qabsaday baarlamaanka, iyagoo halkaa ku doodaya oo lahaa mushaar maanaan qaadan. Marka halkaa waxaad arkaysaa markaasi haddii markaa uu madaxweynihii kari waayey inuu awood mushaar ku bixiyo ama shaqaale mushaar ku siin waayey, markaa waad arkaysaa in meeshaa uu fashil jiro, iyadoo weliba Puntland ay la cayaagayso oo ay la dagaalamayso shabaabka Galgala degan iyo weliba kuwa dad kale oo Daacisha oo ka imanaya Soomaaliya qaybo ka duwana. Marka iyadoo culayska intaa leeg saaran yahay oo ciidamadu ay yihiin ciidamo u heegan waddanka inay ilaaliyaan oo maamulka ilaaliyaan, haddii hadda marka ciidamadu ay markaa mushaaradii waayaan, marka waad arkaysaa markaa habacsanaanta intaa leegay meesha ka imanayso. Taas markaa waxa weeyaan waa qaraarka ay bixiyeen markaasi UN ay bixisay. In yar baan ku darsanaya markaa dheeraad ah taa aan si raacnayo. Waxa weeyaan musuqmaasuqa markaan ka hadlaynaa iyo qaraabagelku wuu fara badan yahay. Aan tusaale yar ku siiyo, example yar aan ku siiyo, ninka haysta qandaraasyada Puntland waxaa loo yaqaanaa Dhaashane, magaciisa Cabdiqani Gaashan ama inuu yahay saan filayalka markuu hayo magaciisa. Waa ninka haysta qandaraasyada. Ninkaas waa nin qaraaba yihiin Cabdiweli Gaas. Badanaana sida lasoo sheegayo shirkadaha marka qandaraaska la baahiyo waa la yaqaanaa shirkada la siinayo qandaraasyada Oo hoos baa laga siiyaa. Ha, wax la ogyahay wey. Ha, midda kale, ciidamada ugu dhaqaalaha badan Puntland waa ciidanka loo yaqaana badda ee Imaaraadku lacagta bixiyaan. Ninka agaasimaha ka ahna waxaa loo yaqaana Cabdirasaaq Diiriye. Isaga laftiisu waa nin ay qaraabo yihiin ama ilmaado yihiin Cabdiweli Gaas.
Qaraabo.
Marka waad arkaysaa horta meelaha ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha ka soo baxaya inay yihiin dad magaranaysaay, maxaa la dhahaa, Cabdiweli Gaas ay qaraabo yihiin inay joogaan meeshan. Waxaan ku yar dul istaagayaa markaas in yar sida ay loo bixiyo qandaraasyada oo aan soo qaadan doono qandaraasyada laftooda inay kamid yihiin meelaha magaranaysaay ay musuqmaasuqa xoogga ka jiro. Tusaale kusoo qaadanaya markaas, waxaa jira qandaraas la siiyey shirkad loo yaqaano Albasit Company oo iyadu ku baxay dhaqaala dhan ilaa $800,000. Albasit Company ninka haysta waxaa la sheegaya inay ninka Dhaashane ay isku xidhan yihiin oo si gaara, inkastoo dartan soo gala, shirkado kale gaara loo siiyey. Waxaa jirta shirkad loo yaqaano Algeer oo lafteeda dhistay jidka dheere ku yaalla 30-ka loo yaqaano ee ku yaalla Garowe. Shirkadaas lafteeda oo si gaara loo siiyey, isla markaana aan ka bixi karayn oo aan dee awooddii ay ka baxdo inay waddadaa dhista aan lahayn. Shirkadaas waxaa la sheegay ku fashilantay oo markaa jidkii ay dhisi kari weyday, dabeedna kontraadkiisa ku jogsay. Waxaa kaloo jirta shirkad loo yaqaano Damas Construction and Rehabilitation oo iyadoo hay'adda loo yaqaano Care International ay siisay contract gaar oo EU-du bixisay oo ay markaas loo qoondeeyey in 930 geed laga beero magaalada Garowe si magaranaysa magaalada bilceeda la soo kiciyo. Waxaa markaa muuqatay sida ay caddeeyeen nin loo yaqaano Mawlid uu ku jiro oo xildhibaanada ka howlgala meesha loo yaqaano Garowe, sida ay caddaysay jariirada loo yaqaano Puntland Mirror oo iyadu baaritaankaa samaysay ay soo caddaysay, ninka loo yaqaano Mawlid wuxuu ka barakacay in shirkadaasi aanay registerba ahayn, si gaara loo siiyey, hase yeeshee ay ku fashilantay lafteedu in wixii aan lagu talagalay iyo macnaha iyo qiyaasaadkii la siiyey aanay marin. Tusaale ahaan, isaga wuxuu yidhi geedka marka la qodayo waxaa loogu talagalay 1 mitir in hoos loo qodo dhulka. Waxay qodeen buri iyagu 0 dhibic mitir ah ayay qodeen keliya. Markaa geedkiiba hoos loo sii fooro.
Eber Mitir.
Ha, 0 dhibic mitir, meeshii 1 mitir ka doonayay. Waa dhulka hoostiisa marka loo eego. Tusaale ahaan, waxaa kaloo la sheegay in meesha markay dhisaan ay ku wareejiyaan silig, siligii kuwa wareejin buuri. Waxa kale oo uu yidhi marka loo eego qiyaastii lagu talagalay ballaarka geedka marka la dhisayo ama la qodayo waa inuu ahaado buu yidhi 80 centimeter, iyagu markaa 20 centimeter ayay ka dhigeen meeshii.
Bay qoray.
Ha, marka halkaa way ku fashilmeen iyo laftoodu. Waxaana markaa la sheegay oo ku doodaya markaa qolada dowladda hoose shirkadaas ay ahayd tahay shirkad aan la gelinayn meel ka timid oo loo siiyey, si gaar loo siiyey macnaha waxa loo yaqaano contractka. Waxaan kusoo noqonayaa markaasi shirkad loo yaqaano Al Isxilqaan oo ah shirkadda la siiyey waddada dheer ee 21 milyan ee dollar ku baxaysa, oo ah waddada halbowlaha waa Puntland ee Garowe ilaa Gaalkacyo udhexayso, oo waddada ugu muhiimsan saad sheegaysa uguna khatarsan ee Puntland leedahay.
Burtinle iyo
Waddadaas iyadaa saa la socdo waxaa tartan galay waddadaas iyadaa u galay ilaa sagaal shirkadood. Marka UN bixinaysayna ninka agaasimo ka ahaa markaasi waxaa la odhan jiray agaasimaha waddooyinka magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamuud Cabdinuur Aadan. Ninka markaa qandaraasyada haystana saa sheegaya waxaa magaciisa lahdaa Cabdiqani Dhaashane. Marka markii arrintii la galay oo sagaalkii shirkadood soo dalbadeen oo ay ku jirtaan shaba shirkadood, oo shirkadna ay tahay shirkaddii airportka Boose dhistay ee Chineska ahayd, shirkadna ay tahay shirkad waddooyinka dhistay Xamar oo Muqdisho oo ah shirkad Turkiya, waxaa markaa UN ay ku tiri labadaas shirkadood ayaa ku fiican inay dhisaan waddada ha qaataan. Marka ninkan loo yaqaano magaciisa Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa markaa isagu soo taagay oo ku qanciyey oo ku yidhi annaga shirkad laba shirkadood ma qaadan. Weli waxay ku qanciyeen laba shirkadood soo tagaan ama saddex shirkadood qaataan. Markaas wuxuu ku qanciyey inuu hal shirkad loo baahan inay qaato oo ay ka bixi karaan oo aqoonteedii iyo waaraggii ee dadka Puntland shirkadaha ku yaalla ay leeyihiin. Marka isaga laftiisu markaasi wuxuu siiyey shirkad ka timid Gaalkacyo oo loo yaqaano Alisxilqaan baa la siiyey markaasi kontaraalka isaga qaybtii ugu horreysay markaa ka tegeysa meesha oo intii kilomitir project ugu horreeyey iyagaa la siiyey. Marka iyadoo tartan usoo gelin oo sida lagu eedanayo ninkaas isagaa uu gaar u siiyey, markii dambena sida la sheegay laga daba tegey oo uu shaqadiisii kaga tegey. Marka waad arkaysaa In macnaha habka macnaha musuq maasuqa iyo qandaraasyada iyo damarisku
Naasnuujinta iyo
uu aad iyo aad u fara badan yahay. Waxaa kale ku noqonaya in yaroo kale dhinaca kale, waxaan ku noqonayaa dhinaca dowladda. Okay, dhinaca dowladdan doonaya ka hadlo. Dhinaca dowladda waa qayb ka mid a musuq maasuqa saan sheegay. Musuq maasuqa wuxuu kala baxaa naasnuujin, dad gaara shaqooyin la siinayo oo madaxweynaha xusiyo, ama dad qaraabo gaara oo naasnuujin shaqo gaara la siinayo, dadkii kale laga furyeelin oo si musuq maasuq loo siiyey. Qaarna waa kontraadyo ama musuq maasuq la bixiyey, sida iminka example ku bixinayay. Qaybta kale saddexaadna waxa weeyaan waa niman dowladda ku jira oo iyagu musuq maasuq u baranaya oo lacag dowladda cunaya. Tusaale hadda kusoo qaato ninka loo yaqaano Cabdi Jamaal oo ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee Puntland, waxaa ka eriyey, waxuu ahaa, wuxuu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee Cabdiweli Gaas shaqada ka eriyo. Markii ninkaasi uu musuq maasuq lacag ka timid African Bank oo lagu talagalay xoolaha iyo arrimaha noocaasa uu musuq maasuqay, uu lacagtii markaa isagu ayay markaa ka dacwoodeen dad maqanaa civil service fara badan, dacwad ka gudbiyeen iyo baarlamaanka markaa Puntland. Saa darteed ayay marka kiiskii la dabagalay, Cabdiweli loo gudbiyey oo la arkay ninkii musuq maasuq kale ku jiro, lacag badan dhacay, shaqadiisii laga eriyey. Waxaa kaloo jira
Waa markuu waa wuxuu ka badsaday Cabdiweligaas buu ka badsaday.
Ha.
Baan oran karnaa wuu ka badsaday.
Ka badsaday.
Musuq maasuqa waa lagu wada jiraa.
Marka dad badan baa jira oo lacagtii cunaa oo musuq maasuqa, laakiin kani waa ninkii ugu horreeyay laga eriyey meesha. Kuwa kale laakiin lama taabtaan, waa joogaan weli. Waxaa kaloo jira isna taliyaha laanta ilaalada cashuuraha ee gobolka Bari oo loo yaqaano Axmed Cabdille Sugulle. Sida ay qoreen jariirad kasoo baxday 22-ka December, waxa ay sheegeen ninkaasi in isaguna uu samaystay waraaqa cashuur been abuura, xataa qaarkood ku lifaaqayin Cabdiweli Gaas. Ninkaa laftiisa oo ahaa nin qurba jooga. Markii la dabagalay isaga iyo nin kale oo loo yaqaano Mahdi Muuse oo isaguna ahaa maamulaha cashuuraha bariga ee gobolka Bari, markii la dabagalay oo lagu helay waraaq inay bugaag cashuura been abuura samaysteen labadii ninba, sidaas markaa shaqadii laga fulisay. Marka horta waa arkaysaa in musuq maasuqa uu dhowr qaybood yahay, oo qaybna ay tahay cashuuraha raggaas ay dhacayaan ama lacagta waddanka laga dhacayo, qayb ay tahay qandaraasyada, qaybna ay tahay dadkan kale caadiga. Waxaa imanaysa lafteedu kale oo aan doonaan ka hadlo dhinaca jigraafka oo aan usoo noqon doono. Horta intaasaan ku ekeysiiyey, laakiin jiraafka iyo iyadana waan usoo noqon doona.
Waxaan rabo inaan ku weydiiyo ayay ka mid tahay dhinaca badda. Waxaa jira xaalufin baahsan oo ay maraakiib shisheeye ah ku hayaan badda Puntland, weliba labada badda Cas iyo badda Indiya, labada badood ee labada dhinac ka mara deegaanka Puntland. Bal nooga waran siday caalamku u arkaan iyo sida iyo khasaaraha iyo dhibaatada intaa leeg, annagoo og inay uu qeyb ka yahay Cabdiweligaas maraakiibta badda soo gala, oo weliba ninay ilmaadeer hoose yihiin uu Dubay u fadhiyo, oo waxaan filayaa Maxamed baa la yidhahdaa, waan faahfaahin doonaa. Maamulku sidee buu u arkaa iyo dadka reer Puntland dhibaatada intaa le ku dhacayso, maraakiib jiriifa soo gelayaan, laashashkoodii la jiirayo? Tusaale dadka bariga fog ku nool, Qandala, Xaabo, Baargaal ilaa Nugaasha, Eyl iyo dhulkaas Gabac Marayo, dhulkaas o dhan dadka ku nool dhibaato intee dhibaato weyn bay ku qabaan oo aan la xadidi karin. Marka sidee bay arrintaasi ula muuqataa beesha caalamka ama dadka deegaanka reer Puntland iyo Cabdiweligaas dhibaatadan uu ku hayo shacabka deegaanka Puntland, oo weliba nimay qaraabo dhow yihiin uu uga dhigay mas-uul maraakiibta, dhaqaalahaasna isagu qaato, shacabkii reer Puntlandna meesha ay ku baaba'een oo ay ku gaajoonayaan, oo kalluunkoodii iyo shabaagtoodii halkaa lagu jiidiyo, hadhowna loo oranayo burcadbadeed bay haayeen, xabsiyada lagu guray?
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Cabdifataaxo, waxa weeye horta resolutionkii iminkaan ka hadlayay ee iyo inta gudbisay ee musuq maasuqa lagaga hadlayay oo nambarkiisa iminkaan sheegayay halka ku sheegayay ayaa hoos imanaya laftiisa meesha, oo arrintaas iyada lagaga hadlayay oo Cabdiweligaas lagu cambaaranayay inuu musuq maasuq badan baahsan ku jira Puntland. Resolutionkaasi oo aan hore u sheegay, halkan ka baahiyey markii hore, oo isla markaan haddaan kusoo celin doono, ayaa wuxuu sheegayaa in musuq maasuqaas isagaa baahsan Ee ka jira Puntland, resolutionka number 751 1992 soo baxay 2015-kii. Kaasi markaa wuxuu ku eedeynayaa Cabdiweli Gaas in uu isagu xidhiir fiican la xidhiir isaga iyo maamuladii ka horreeyba ay la samaysteen xidhiidh maraakiib fara badan oo badda marta, badda cad, badda cas iyo badda Hindiya ugu shakayba, oo liisaba la siiyey. Kuwan markaa Cabdiweli Gaas maamulkiisa iyo iyagu ay soo yihiin. Tusaaladan soo qaato, sidaad sheegaysaba, ninka u fadhiya Boosaaso ama Puntland madaxda uga ah ama Garowe madaxa uga ah, waxa la dhahdaa magaciisa lahahdaa Cabdinuur Cilmi baa ninka magaciisa lahahdaa. Waa ninka u fadhiya Puntland u fadhiya ee liisada bixiya. Nin kalaa jira oo fadhiya naftiisu wuxuu fadhiyaa meesha loo yaqaano Dubay.
Dubai.
Maxamed Cabdiqaadir baa dhaafilaya something saas sheegaysid. Waa ninka leesamada ka iibiya kuwa soo gaari kari waaya Puntland, ama maraakiibtan jiraafka ee Iiraantu leedahay ama China leeyihiin, kuwa soo gaari kari waaya Puntland, iman kari waaya, ama Korea, ayuu Puntland ayuu kula kulmaa meesha loo yaqaano Dubay oo liisama ku bixiya. Marka waxaa kaloo jira ninka loo yaqaano Cabdiweli Cataar oo isaga ilmaadadiin Cabdiweli Gaas, oo isagu samaystay shirkad loo yaqaano Security Service Issue, Security Service, oo siday hadalka u dhigeenna ah shirkad ilaalinaysa maraakiibta badda maraysa ee jiraafanaysa dusha ka ilaalinaysa. Ninkan waxaa ka madax ka ah inay ilmaadeen Cabdiweli Gaas oo loo yaqaano Cabdiweli Cataar, oo sida la sheegay qurbajoog ah.
Marka Marka waxaa leedahay waa koox calooshoodu shaqaystayaal oo kale oo dee nin shirkad gaara samaystay oo security maraakiibta marka Cabdiweligaas badda ugu jira ayay waardiye ka yihiin.
Ha, kuwaas.
Ninkanaana mas-uulka ah waa fi hoose waan garanaya.
Saddexdaa ninba waxay UN u bixisay fat manis, fat men ba bixeen nimankii Nimankii naaxay oo kale waa Cabdinuur Cabdinuur Cilmi iyo ninkaa Dubay fadhiya iyo Cabdiweli Cataar, saddexdaba waxay u bixiyaan marka ayagu raggii naaxay macnaha U bixiyaan.
Fat man. Ragga naaxay ee laga naaxi waayey. Fat man.
Soo garamaysid? Marka ficlan raggaasi waa rag Cabdiweli Gaas macnaha ay xiriir fiican leeyihin. Dadka haddaba halkaa jooga ee moodaya dee maamulkii inay dowlad dhisan tahay ku faanaya, waxa weeyaan cashuurtii laga qaaday unbaa markaa mushaahara lagu qaadanaya oo lagu cunaya. Horumar iskuul loo sameeyey ma jirto. Waa kii Cabdiweli ka sheekeynayey Cabdifataax. Dowladdana markay dowlad jirta tahay waa inay caafimaadkii uu noqdo bilaashii dowladda Soomaaliya, waa inuu waxbarashadii bilaash noqoto. Haddaan example soo qaata imika, tusaale ahaan, Farmaajo sanad buu imika dowladda haya. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dowladda Somaligaarka ee dowladda dhexe ee Soomaaliyana haddaad dhegeysto oo YouTube ka dhegeysto daraad, waxaa afkiisa ka yidhi dowladda dhexe ee Soomaaliya Muqdisho hadda waxaa ka furtay 23 iskuul oo dhismayaashii loo dhameeyey oo wixii dayactir la dayactiray, 23 iskuul oo bilaasha oo shaqeynaya oo carruurta u dhigato bilaash, oo markaa macallimiintii iyo maxaa lahaa iskuuladii iyo habka u shaqeynayo si dowladda hore Maxamed Siyaad Barre u shaqeyn jirtay walaa. Marka maamulkan iminka jira ama maamulada kale ee jira ama kuwa Somalilandna waxay awoodi kari laayeen in iskuulle xitaa iyagoo 20 sannadood ama 18 sano jirayba ay iskuulle xitaa laba saddex iskuulle xitaa ay ka dhigaan iskuulle bilaash. Meesha oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sanad jooga maanta 23 iskuulle Muqdisho keligeed ku yaalla oo maanta ka dhigay iskuulle bilaasha oo macallimiintoodii, mushaaradoodii, dayactirkoodii wax wala dhamaystiray.
Uu ka dhisay.
Marka waxa weeyaan
Okay. Mar haddii marka Farmaajo oo sanad joogay uu Muqdisho ka furay 23 iskuul, isbitaalla hadeer la wado, oo Soomaali weyn oo dhan wax ka dhaxaya, maxay kula tahay bal Farmaajo oo maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan, geyga Soomaaliyeed oo dhan xor u ah, oo min Raas Casayr ilaa Saylac ilaa Raas Kambooni taladiisu ay fulayso oo amarkiisa la qaadanayo, horumar intee leeg ba ummadda Soomaaliyeed gaari lahayd?
Marka waxa
Bal intaa yar waxaan rabaa bal inaad isla meel dhigto ood bal waxaan naga yar tusaalayso hadday taasi dhici lahayd.
Cabdifataax oo waxa weeyaan xalay tira adiga iyo Khayrlaasi labadiinaba, Cabdisalaan iyo adigaba xalay aad baad u faaleynaysiin. Waxa weeye muddo gaaban ayuu horumar bilaaran ku gaadhay. Marka waxyaabaha cajiibka ee anigu aan ka xasuusan karin waxaa ka mid ah oo lagu qadarin karo marka siyaasadda khaarijiga la eego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taqaanaayo berigii hore dhaqaalahan ay maamul goboleed ku faanaan ay u cararaan ama MS ama lagu dhiso meel yar caafimaad, waxaa bixin jirtay UN ta bixin jirtay ama United Nationka ee laga furo Boosaaso ama Hargeysa ama Jowhar laga furo, ay marba yidhahaan wasiir baa furaya. Waxaa markaa lacagta ay bixin jiray UN ta. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabooyinka uu qaado ku guuleystay waxaa ka mid ahaa UN ta Muqdisho kula kulmay.
Wuxuu ku yidhi annaga UN-tayda ma tegi kartaan buuri gobollada ilaa aan amar ka qaato madaxweynaha. Meesha berigi hore iska bixi jireen oo dowladda dhexena ay maaragtay ay jilcin jireen, maamul goboleedadana ay naaxin jireen. Taa horta waa tallaabadii ku guulaystay. Tallaabada kale ku guulaystay waxa weeye sumcaddii soomaalinimada ahayd wadamada kor uba soo qaaday. Waxaan la soconnaa $80 milyan in la siiyey isaga oo ay dhexdhexaadnimada suuqa baxa loo siiyey keliya uu diiday. Meesha Cabdiweli Gaas iyo Siilaayena min $15,000 inta loo hormariyey, $15 milyan loo hormariyey, ay dekadii fasaxeen oo dekadiiba Itoobiya iyo maxaa iyo Imaaraadku fasaxeen.
War
Ninkan uu $80 milyan inta la siiyey uu diiday. Marka waad arkaysaa shakhsiyadda iyo wadanimada siday labada qof u kala fog tahay, iyadoo qofka loo eegin degmadu ka yimid, iyadoo qofka loo eegin meeshu ka yimid. Waxa la yahay qofka wax lagu qiimeeya shakhsiyaddu leeyahay. Soo garamaysa?
Absolute, absolute.
Midda kale waxaad arkaysaa oo xalay ka sheekaynayseen inuu ku guulaystay hawada Soomaaliya inuu soo celiyo. Hawada Soomaaliya qiimaha leedahay maxay tahay? Waxa weeye qiimaha leedahay waxa weeye qarnimadii baad dib u soo noqotay adoon hawadii baa haysanin.
War
Qarnimada nus qarnimada ma dhama, ciidankaaga cirka ma samaysan kartid haddaan hawadii gacanta ku haynin.
ma dhama.
Waxaan la soconay markii uu Farmaajo hayay bil in Uhuru Kenyatta uu soo galay Dhobey oo Soomaalida kacday oo qaylisay oo tiri Uhuru Kenyatta Dhobey wuxuu yimid. Dee Uhuru Kenyatta wuxuu yimid Dhobey, kontroolkii aan hawada iga haysade.
War
Markaa wuu garanaya hadduu soo gala meesha inaan wax dhibaan la kulmin. Marka horta hawada lafteedu waa security issue weyn oo waa nabadgelyo waddanka ku xiran tahay.
War
Midda kale, wadinka xalay ka sheekeynayba oo 252-ga isgaarsiinta oo nimankan wadaadada maxay aan cashuurta bixin ay isticmaali jireen, ama ha noqdo Golos, ama ha noqdo Telesom, ama ha noqdo Hormoodba, raggaa lacagta faraha badan ee malaayiinta qaadan jiray aan lacagta bixin jirin, waadoo badan afartan laga guursaday kuwaas.
sax, in dib loo soo celiyo. Sax.
Hadda nimankaa loo soo dhiganaya. Marka hadda waxaa loo soo dhiganaya waxa weeye, waxaa leeyahay waa la kala gareeyey.
War
Marka lacagtiina halkaas soo dhigo social account-ka ku shubi waayna, PIN code-ka la ka goynaya adaa Hargeysa joogtid ama Kismaayo joogtid ama
birtu baa loo adkeynaya.
marka waxa weye waxbay qabteen. Runtii runaantii wuu fara badan yahay. Waxaan la soconnaa weliba anigu aan ogahay berigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qabsanayay meesha, website la soo geliyey, nin Ethoobiyaana oo la yidhahdo Garama, magaciisa Garama hadda, ayaa ka qoray qoraal weyn oo dowladda Itoobiya ku canaanayay oo yidhi nin ka meesha qabsaday maanta dowladda Itoobiya markuu qabsanaya baa ugu horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la saaray.
Sax.
Wuxuu yidhi ninkii aan sugayna xooggeyga oo aan dowladda Itoobiya aan doonayna inaanu saarno oo Xasan Sheekh ahaa oo madaxweynihii hore waqtigiisa dhamaaday ah, oo aan intaasoo nin oo maaragtay mubaaxasa securityga Itoobiyaanka ay noo joogeen Muqdisho oo ay ku fashilmeen.
Ha ha
Waxaa loo arkay dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiya oo fashilantay. Maanta waxaa noo soo kordhay buu yidhi nin caloosha ka buka oo xabashida neceb inuu maanta kursiga dowladda koro, oo waxaa ujeeda markaa Farmaajo ujeeda oo leeyahay Itoobiya neceb yahay. Soo garamaysid halkaa markaa xusuusaa markaa inay xabashidu iyo macnaha Kenyaankuba ay xoog neceb yihiin.
Sax. Ha
Marka waxyaabaha marka uu sanadka imika qabtay waxa la soo koobi karaya maaha.
waa necab yihiin.
Waxaan tusaale kusoo qaadan kara ugu dambeysay imika maalintii 8 February hadda madaxweyne Farmaajo uu lahaa loo lahaa maxaa ahaa maalintii uu qabsaday ahayd oo ay kuwa kale dhama ay dhigtaan xafladaha maca kuwa maamul goboleed meel walba ay xafladaha dhigtaan oo dee loo heeso.
Ha ha sanad guurada. Ha ha
Isagu wuxuu yidhi anigu xafladeeda dhigan maayo, Soomaalida weli baahan, lacagtii xaflad lagu dhigi lahaa madaxtooyada ha u qoondayso, ha siiso dadka masaakiinta ee aan awoodi karin inay dawada iibsadaan, dhakhaatiirta iyo dawooyinkeeda Xamar Muqdisho ha loo kala kaco, xaafadaha isgoysyada ha tagaan, dadka ha haweenaa siiyaan.
sax sax.
Dadka kale ee masaakiinta darbajiifkaana waxaa loo geeyay dhowr gaari oo gawaadhiya oo dharka carruurta siiya oo darbajiifka u geeya, busta ayuu geeya. Marka waad arkaysaa, ninna waa ninkaa Soomaaliga ee ka naxaya dadkiisii iyo dadkiisii, ninna waa ninkaa $15 milyan inta lasoo siiyey Boosaaso lasoo siiyey ama Hargeysa Berbere lasoo siiyey, Hargeysa Berbere lasoo siiyey dekadii iibiyey.
Sax. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, haddeer waxaa jirta dhibaato aada u weyn oo haysata Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa la xidhay dekadii Boosaasood sidaan wada ognahay. Doonyihii soo geli lahaa oo waxaa ka dhaca badda waxa la yidhahdo 200 iyo 170 iyo tisciinaad iyo dabaylaha ka dhaca. Dabayshii baa ku dhufatay dooni goor habeennimo ah. Marka haddii ay marsada soo geli lahayd, waxaa laga yaabi lahaa doonidaas inay badbaadi lahayd. Cabdiweligaas iyo wasiiradiisu go-aan waxay ku gaareen doonidaas uu amar uu soo siiyey ninkii Talyaaniga ahaa, sidaan maqlay, kadib markii dee lays hortaagay inaan dekedan la dhisin, inuu dadkii cunaqabatayn saaro oo doonyihii kusoo xiran lahaa marsada yidhahdo kuma soo xiran kartaan. Doonidii waxay Ku caariday xeebta, way dalooshatay, dhibaato badan baa gaadhay. Taasi waa taa. Shacabkii reer Puntland iyo dadkii hantida lahaa baa kacay, waxay dhiseen meel yaroo ciid ay saareen sidii dee xeebta Laasqoray oo kale, yani macmal ah, oo marka ay kala soo degaan.
Macmal.
Marka waxaan rabaa laba su'aalood oo suka dul saaran. Tan koowaad, Cabdiweligaas maadaama uu sidaa ugu fashilmay maamulkii, maxaa la gudboon shacabka deegaanka reer Puntland inay ka qabtaan Cabdiweligaas iyo weekayaashiisa wasiirada ah? Tan labaad waxay tahay, maadaama ayba isku dayayaan shacabkii inay dekad macmila samaysan karaan, maxaa u diiday inay si isku duubni ah shacabka deegaanka Puntland ay uga hor yimaadaan wax kasta oo xun oo iskaa wax u qabsadaan? Tusaale yar haddii aan ku siiyo, magaalada Xaaba la yihahdo waxaa ku jiray, waa laba xaafadood oo kala go-an, dhexdana waxaa maraa jaan baa maraa. Jaankaas marka sanadkii wuxuu qaadan jiray 7, 8, 9 ciyaala buu qaadan jiray, waa sanad kasta. Mar dhexdaas 2015-kii ayay ahayd markaa qayladhaanta maqlay, group la yidhaahdo Hado ayaa qayladhaanta soo gudbiyey, social media ay keeneen, waan ka qayb galay, waan qayliyey. Waxaa ila soo xidhiidhay nin wuxuu joogaa Denmark oo ah qolyahan dadka samafalkiiyo waxaa gaadhsiiya. Markuu ila soo xidhiidhay kadib waxaan ku yiri, niyo meesha dhibaatadaasa ka jirta. Wuxuu yidhi, niyo waan baxayaa, safar baan ahay, Boosaasaan tegayaa, xaggeen ugu hagaagaa arrintaa iyada ah inaan xalliyo baan isku dayay. Qoladii Hada iyo waxbaan u tilmaamay. Ninkii Boosaasuu tegey, wuu isoo garaacay, nimankii baan isqabsiiyey, wax warday hawshii. Wuxuu yidhi waa isku fadhidaa. Xaabo isagoo joogu isoo garaacay, wuxuu iisoo sawiray oo ninkii Facebook igu soo diray in uu laba birood, dhinacana laba birood la geliyey, dhinacana laba birood, dhexdana bir yaroo ballaadhan la saaray, sidaana ay dadkii ku gudbeen. Ma kula tahay maamulka Cabdiweligaas ee intaasoo sare soo jiray in aanay weligood cabashadaas iska daa cabashadaas meesha Xaabo, Baargaal, Xaafuun, Hurdiya, dhulkaa barigaa hoose ma laha wax British course la yihahdo, gargaar deg dega male, isbitaal male, gabar kasta oo umul ah Boosaasaa la keena. Ninkii libaax cuno ama jaanka badda shacabku gooyo ama wax kale ku dhacaan ama xabadi ku dhacdo, Boosaasaa loola soo cararaa. Jidka intuu ku jiraa naftu ka baxdaa, gabadhu jidka intuu ku jirtay dhiig baxdaa, iyadoo isku dhimatay gabadhii baa isbitaalka Boosaaso la geeyaa. Intaasoo dhibaataa waa jira. Haddana shacabka deegaanka reer Puntland intaasoo dhibaataa iyagoo qabo og oo maanta doonidii xitaa la yidhi marsada laguma soo xidhi karo, waa la dagaalan shacabka lala dagaalamayo dhaqaalahooda, naftooda iyo maalkooda. Marka waxaan rabaa labadaas su'aalood bal inaad shacabkana aad la wadaagtid, adiguna aqoon ahaan iyo dee ka xisbi ahaan sidaan u aragno aad usoo gudbisid. Cabdu maadaamay xooggan intan leeg leeyihiin, inay xooggan dee wax kale ay ku qabsan karaan. Kow iyo ninkani hadduu fashilmay, Cabdiweligaas uu ku fashilmay maamulkii Puntland, waxaa la gudboon shacabka deegaanka Puntland? Waana mahadsan tahay, kusoo dhawow.
Okay, Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Ni horta arrimahan waa arrimahan ka hadlayay berigii, waan ka qaylinay. Waxaa ka mid ah ragga runaantii aad uga qaylinayay, adiga iyo gabadha weliba loo yaqaano Safiya degan Yaasiisiin degan Maraykanka. Dadkii adigu ololeeyay baa ka mid ahaydeen in dekadaasi aan la bixin oo aan la siin Imaaraadka, oo ay noqonayso haddii Imaaraadku dekedaa qaataan in meesha ay kasoo baxayso wax loo yaqaan gunnimo ay kasoo baxayso. Sababta waxa weeye, sababta u diidantihiinna waxay ahayd waxa weeyaan, waxaa jira xataa konturaad hoose oo qarsoon, sida Berbere kasoo baxday baa 94% baa la siiyey Itoobiyaanka. Kana waxaa jira sida la sheegayo, inkastoo aan weli caddayn oo weli la qarinayo oo wararka qaar ay leeyihiin, xaqiijinta ma hayno, 24% ama 24 baa la siiyey Itoobiyaanka. Marka mardii meeshii dekadii ay qaateen dad ajnabi ah oo kale ah Imaaraadkii oo Etoobiya hoosta ku wataa, dekadii Berbera hoose ay qaateen, marka meesha wax ka baxaysa dantii guud ee dadka Soomaalida lahaayeen. Taa markii dadka ka dhidhiyeen oo dadka boos ay kaceen oo mudaarada ay dhigeen oo qaylqayliyeenna, waxaa soo baxaysay markaasi in iyaga laftooda markii dambena nimankii odayaasha qaarkood la laalushay oo lacag la siiyey oo la kala tuuray, ma garanaysaa? Niyow, dhaqan kale oo waxaa jira iminka intii dambe ee dowladdii hore Soomaaliya burburtay soo baxay, oo gabadh Kalkacay weli ii sheegtay kelmad amaa yaroo cajiib ii sheegtay oo aniga la yaabay. Markaa kuuli dadkii maxay u dhaaqi waayeen oo mudaharad baa la dhigi jiray, dad dirri baa jiray, maxaa ku dhacay? Waxay u tiri, markii aan waddanka soo maray iyo intii u shaqayn jirtay aan soo maray, meel baan soo maray, aadan ma ogidi, waxa isticmaalma tiri maamaa loo yaqaano ceebaa joogtay waxaan cunay, ceebaa joogtay waxaan cunaysi, waxaasoo kale ahayd.
Ceebiyeelkeeda maxaynu cunaa?
Oka waxay tiri dadkii, waxay tiri damiirkii berigii hore ee dowladdii hore ee dhaxay ahaan jirtay dadkii jireenba dadkii ma lahaba, dadkii wax ku leedahay waa dinsan yihiinba, sidii hore saad moodaysa ma ahba. Qof haddii la yidhahdo qaarkood yidhahdo.
Aan kugu Aan Aan kugu yardare, Cabdiweligaas weliba isagu wuxuu caan ku yahay, tusaale ahaan Faroole xoogaa wuxuu ahaa nin weyn oo system iyo nidaamyo kale soo maray, xoogaa wuuna yar adkaayo, ma ahayn dadka yani waxyaalaha qaarkood aan hoos u eega, wuxuu iska yar madaxatay. Laakiin ninkan wuxuu isku darsaday macangegnimo iyo iimaan la'aan, sababtoo ah haddii aad u tagtid oo nimanka ganacsatada ah baa u tagaan, waxaan ahay dee deegaankan ka yimid, wax badan baan ogay, qaar baa igu dhaartay markaad u tagtid ood arabtid inaad arrin ka farsamaysatid sidii caadada ahayd dee, ee wuxuu koraya, maxaad haysaa, maxaad haysaa? War waxa maayaa dardaniyow, waxba kuma soo talagelin, jeebkaaga maxaa ku jira? 500,000 baa ku jira, kunka keen buu ku oranaya. Cabdiweligaas xitaa $1,000 iyo $500 ma dhaafo. Marka nin $1,500 aan dhaafayn oo qof ganacsada ah u yimi oo laga yaabo inuu 10,000 u siday ama 20,000 u siin lahaa, wuxuu leeyahay maxaa ka sheekeynaysaa, maxaa ka hadlaysaa, maxaa sidaa, maxaa sidaa? War anigu hadda waxaa ma sidee madaxweyne jaale madaxweyne, qofkii isagoo yar gariiraya Kunkanaa sidaa, kunkiibu xitaa wuu qaadanaya, ma dhaafayo.
Waa sax. Waa gartay. Waa gartay. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashii Cabdiwada ku haystee, waa soo noqdo.
Marka okay.
Waxa weeyaan horta meesha waxaa ka dhacday gunnimo ka dhacdo dekadii Deeqa ee adigu ka sheegi jirtay maanta waxaa gacanta u gashay Imaaraadkii Etoobiya.
Sax. Sax.
Waxaad ka qiilinaysa adigu iyo rag fara badan oo aan anigu ka mid ahayba maan dadkii indhahooda ku arkeen.
War.
Maanta waxaa dhacday gunimadii tusaale ugu horreeya oo noqonaya in dooni dhan oo ay ku jirtay soo milyan oo dollar oo alaaba loo diiday magaaladii lahayd, la yidhahdo ma imanayso.
Sax. Sax.
Markuu nin Talyaani oo bool la yidhahdo oo ku yidhahdo doonidu ma soo gelaysa halkan, ma imanayso, horta waddankii ma lihid. Waayo Cabdiweli Gaas nimankan wuxuu saaxay 30 sanood buu saaxay, 10 years buu saaxay.
Ma lihid adu.
Hadduu ninka kontraad uu ku qaatay dekadiina ma lihid.
Sax.
Dadkii marka way arkeen dekadda markay qofku galayaan lacag laga qaadayo, oranaya fii bixi markaas baxay soo noqonayso.
Sax. Sax.
Markii markab yaroo miskiina oo ayagu ay lahaayeen oo caaradii la yidhahdo soo xoranayso, dadkii marka waxay arkayaan dhulkii inaan lahayn. Soo garmaysid?
Sax. Si wanaagsan.
Marka horta dhibka intaa leeg ayaa yaalla. Soo garmaysid? Waxaan kusoo noqonaya mid kale.
Xitaa dekada waa loo diiday. Dekada dadku markii ay diideen, odayaashii, nabadoonadii, waraaqa la qorqoray, dhibaato la qoray, cunaqabateyn baa timi. Imaaraadkii DP Worldna waxay garowsatay inaanay waxba socodsiin karin. Marka si shacabka culays loo saaro oo ay u ogolaadaan in dekada la dhiso, waa kuwa addoonyahoodii iyo maraakiibtoodii laleeyahay ma soo geli kartaan marsada dekada Boosaaso. Teeda kale, shacabkii waxaa laga cunaqabateeyey in allaale intii badda u dhoweyd oo dhan silig baa lagu xiday. Waxaa la doonayaa dadku inay yidhahdaan warniyo waxaan haddaba naga dhiso, naga daaya haddaba dhibaatadeeda. Cabdiweligaas wuxuu culays saaray dadkii shacabka ahaa ee dekada gelayay, kuwii ganacsatada, inuu lacag dhabala ka qaado. Marka DP World waxay tiri niyow lacagteedii baan u baahana. Isaga iyo Siciid Maxamed Raage, waa arrin xaqiiqa ah oo jirta. Siciid Maxamed Raage iyo Cabdiweligaas waxaa la yidhi waxaan u baahannahay DP World lacagtii aad naga qaadateen. Weliba Cabdiweligaas iyo ninka la yidhahdo Siciid Maxamed Raage way iskhilaafeen, khilaaf ba'an baa ka dhex dhacay, way dagaalameen, xitaa waxay isku sigteen inay hub isu gurtaan, isu qori gurtaan. Deedna Siciid Maxamed Raage falsafad kale uu cayaaray, beeshiisii iyo odayaashiisii iyo isimadiisii buu isugu yeeray, lacag badan buu bixiyey, dekadaa la yimi, dekadii baa la saxiixay. DP World waxay soo ogaatay in arrintani aanay soconayn. Marka falsafad ah waxay keeneen Siciid Maxamed Raage iyo Cabdiweligaas in shacabka culays la saaro. Waxaa aniga igu maqaalo ah oon ogahay dekada doonida markii lasoo ay soo gelaysay Siciid Maxamed Raage lasoo wacay oo Siciid Maxamed Raage yiri waxaad ka hadlaysaan uma garanayo, dooniduna habeennimo ma soo xidhan karto. Cabdiweligaasna waa arrintaa uu ogeysiiyey. Cabdiweligaas yiri waad ku saxan tahay Siciid Maxamed Raage. Marka baari baa la saaraya, culays baa waxaa la saarayaa shacabka in la dhibo, kadibna aakhirka u dambeeya yidhahdaan niyow dekada ha la dhiso si dadka loo bajiqiyo. Waa dhaqanka lagu yaqaano dictatorka. Qofka dictatorka ah madaxuu kaa garaacaya, garaacaya, garaacaya ilaa aad tirahdo waan ku ogolay. Go ahead.
Horta okay, waxaan doonayaa inaan laba qodob soo qaato.
Kas ku soco qaadi.
Horta qodobka koowaad waxa weeyaan marka laga danta guud laga hadlayo, waa runtaa uu ku fashilmay. Example baan ku siinaya intayna kama hadlin dekadaaba. Dhowr casho ka hor waa adigii arkayay dab baa ka qarxay magaalada loo yaqaano shidaal ku yaalla magaalada Garowe, waa caasimadii Puntland weyn.
Sax. Sax. Puntland.
Waxa la waayey dabdamis damiya indhaad ka arkaysa. Soo garmaysa? Marka maamul dhisay 30 sannadood, 30 sannadood oo nin madaxweyne sheeganayo meel ba ordaya oo inta lagu qaday, inta safar u galay, intuu Cabdiweli fadhiyay imika walaa 45 jeer buu i dhoofay safarada aan
Sax. Oo min $100,000 markii 200,000 bay ku kacdaa, markii $200,000 bay ku kacdaa.
haddi 45 jeer buu dhoofay sida oo isku celcelisa marka la isku qiyaaso dadku sheegayaan aan qoraalada ku hayo. Marka ninkii caynkaasa Maanta wuxuu kari waayey, iskaba dhaaf waxaan ka hadlaysba, waxaan ka hadlayna waxbarasho la'aan, waxaan ka hadlayna caafimaad la'aan, dabdemis caasimadda dhibada Garowe ayaa loo waayay lagu damiyey meesha. Markaasuu marka dambe Maxamed isagoo joogo wuxuu leeyahay, ku doodaya, wuxuu leeyahay guddi baan u saaray ka hadlaysa arrimahaas oo ka hadlaysa. Maxaa laga hadlay badda wixiiba dhacay.
Wuxuu la gubaybe.
Taas waa mid. Midda kale, haddaan kusoo noqdo dhinaca jiraafka kusoo noqdo, horta jiraafku khatar fara badan bay ku hayaan, weliba khaasatan markaad eegto badda Puntland oo meesha u badan tahay. Waa badda Puntland, waxay leedahay, waa badda ugu dheer Soomaaliya, waxay leedahay badda cas iyo badda Hindiya mushkiladu bay leedahay.
Iyo badda Indiya.
Marka jiraafka ay bixiyeen, anugu hadda kahor maran TV-ga Kalsan TV kasoo tahay barnaamij, waxaa jira barnaamij ay nimo dhalinyaro ah oo journalistiyaal ah oo reer Garowe ay sameeyeen, barnaamij aad u fiican. Waxaa lagu rag waa la xiray, waa la qabtay. Barnaamij weliba keligii noocaas ahaana qaarkood ka saareen ba xitaa YouTube-ka. Haddii aad kilibkaa daawato, caloolxumaa ku qabanayso, wallahi caloolxumo waxaad arkaysaa.
Subxaan Allah.
Marka laga hadlaayo meelaha Baargaal iyo meelahan kale ee xeebaha ku teersan
Xaafuun iyo Hurdiye iyo absolute.
Calooley meelaha ku teersan, dadka jooga ee badaha dee weligood shaqayn jiray, masaakiinta way ooyayaan. Wuxuu leeyahay 7 carruur haysta, eeg marabka halkan muu taagan yahay, haddaanu meesha tagno wuuna xabadeynaya, badina wuu guranaya. Mid boolis wuxuu leeyahay meesha degan Baargaal degan, wuxuu leeyahay markaan la hadalnay shati loola soo baxaya, oo wuxuu leeyahay anuu shati baan haystaa, dee dowladdiina siisay, meeshana waan qaadanaya, maxaad leeyahay ha dowladda wax xabadeynaya. Marka horta dhibka meesha yaalla, xataa dadkii masaakiinta ee baddii ka guranayay ayaa xataa meesha la waayay. Marka adigu calaa kulli xaal dhibka meesha yaalla waxa weeye niyow dooli maamul goboleed dooli, maamul goboleed dowlad ma noqdo oo maamul goboleed ninka iska dhigaa dowlad ma noqonaya, ma noqonayo.
Ma noqon
Waxaan kusoo qaadanaya example yar baan kusoo qaadanaya, maxaa la dhahaa, Cabdiweli. Waxaa horta dhibaato dhacaysa, Cabdi Fatax, waxaasoo dhibaato dhacayana waxa weeyaan waa nin isu qaatay waxaanu ahayn maamul goboleed inta gobol yaalan garayno oo doonaya inuu dowlad iska dhigo oo ciidamadii samaysto oo militariga samaysto. Waa been aan soconayn. Beenta markaan soconayn hadhow way soconaysaa. Waxaan kusoo qaadanaya example yar halkan, wadamada tusaale ahaan ay Soomaalidu markay hadlaysa saa kusoo qaato, waxaa ka mid ah waddanka Ethiopia. Waddanka Ethiopia 1863-kii nin baa jira la odhan jiray Tewodros. Waa 1863-kii, waxa weeye waa qarnigii 18aad. Nin Tewodros la yahada haystay. Ninkii Tewodros wuxuu arkay maamul goboleedyo badan oo barbar yaacaya. Wuxuu warta sida Ethiopia noqon mayso, Abasiya markaan odhan jiray, sida Abasinia noqon mayso, dee niman madaxu taagaya. Markii dambe la hadlay diideenna madaxu ka qab, iyagoo dhan ma qabsada. Markaasuu samaystay boqor gaar ku noqdo isagu si dowlad adigu sameeyo. Horta berigaas wey beriga Ethiopia ama Abasinia waxa loo yaqaano ay joojisay waxa loo yaqaano maamul goboleedka. Kan imika ay leeyihiin waxa keenay ninkii loo jeeday Meles Zenawi ee soo alifay. Ujeedaduna waxay ahayd markii 1977kii ay Soomaaliya ka adkaatay Ethiopia oo Soomaaliya ay taagan jirtay Tigreega, ay Soomaaliya taagan jirtay Tigreega, oo dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ay taagan jirtay Oromada oo ay baxay Soomaaliya Abo, oo Soomaaliya go'ooyinkii ay goday Eritrea iyadu ay mas'uul ka ahayd, oo Eritrea aanay dowladda noqon karin lahayn haddana Soomaaliya taagan lahayn. Saddexdaa qodob markii isu geeyey, wax Meles Zenawi ku yidhi markaa, warnimayo haddaba haddii dagaalkaan lagu soo qaadayahay aynu maamul goboleed samayno, iska aamusiin markan. Laakiin maamul goboleedkooda wuxuu yahay maamul goboleed maqaasaada, qofkay doonaan bay saaraan, qofkay doonaan bay ka qaadaan. Hoosta waxaa ka yihi maamul goboleed loo magacaabaya, laakiin awoodda waxaa iska dowladda dhexe ee federaalka. Marka horta maamul goboleed intaasaad ku quusanaysa. Kale maamul goboleedyada kale ee jira caalamka waxaa ka mid ah federaalka waxa loo yaqaano Switzerland. Switzerland Talyaaniga waa waxa weye waxaa ka degan Talyaaniga, waxaa dhinaca degan Faransiiska, waxaa degan Jarmalka. Ayagu markaa dad isku dhaqana maaha oo isku afa maaha. Marka dowladda dhexaa jirta way leeyihiin, gobol walbana federaal gaar u leeyihin. Laakiin dee innaga isku dhaqan baan nahay oo isku diin baan nahay oo isku baan waxaan nahay baan. Midda kale, haddii Puntland ama maamulada kale ay ka hadli jireen, odhan jireen dowladda Soomaaliya weli ma soo noqon, dowladda dhexe Soomaaliya way jirtaa. Puntland ujeedadu waxay ahayd inta dowladda dhexe imanayso keliya inay kusi meelgaar ay kusi joogaan. Cabdiweli weliba wuxuu ka mid yahay ragga dowladda jallaafeeya oo markii xitaa uu qabsaday ninka loo jeeda loo yaqaanay Farmaajo, laba goor buu keligiis tegey meesha loo yaqaano Somaliland. Iskama saar Somaliland waxay ka baxday meesha, maamuladan kale Soomaaliya hore imaanaya. Marka isagoo laba jeer buu tegey ila Somaliland, iyagu waxay leeyihin waan baxnay, laakiin iyagu mar walba tagaa lama hadlayo, laakiin maamulada kale Somaliland ka hadlayo. Laba jeer buu intuu Farmaajo tegey keligiis oo Ethiopia tegey. Inta jeer uu Dubay tegey way ka badan tahay. Waa kii ku dhawaaqay ee lahaa annagu dhexdhexaadka ma ogolin. Marka dhinac kale marka siyaasadda laga eegana, Cabdiweli Gaas waa ninka dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu carqalada badan. Midda kale, backgroundka Cabdiweli Gaas ku noqo, Markuu Farmaajo qabsanayay, Cabdiweligaas wuxuu isagu foodgelinayay ninka loo yaqaano Xasan Sheekh oo ku ballan qaaday barnaamij ha.
Xasan Sheekh. Waa run.
Ha, wuxuu markaa anigu aan ka dhageystay niman xildhibaana oo ka yimid Puntland oo ku doodaya, nin kale uu doodaya, uu leeyahay Cabdiweli baa lagu yidhi foodgareeya Xasan Sheekh. Taasina waa taariikh la ogyahay. Markii dambe uu ninka, markii dambe xataa uu Garowe yimid ninka loola jiray.